Sheekada Xamar ka socotaa su-aal kaa weydiinaa, diyaar muta inaa ka jawaabtid?
Aan naftirkey Murusade iyo maqaar maqaara iila ekeed kow markaan ku arkaye.
Mursado waa dad Soomaaliyeed, maxaa kaa khaldan?
Intaan ka salaamaa saaxiibtay Fartaxay.
Biyaa kuu soo qaadanahay, sug. Bismillah, sarwaalkii diracay soo qabo ya.
Waxay rabtay ii sheegay ka war anaa bal isoo idin.
Maanta dadkaa saaranta shiiqaala ahaa dhahde, ma ku ogaanin, war isii.
Waxaan ma qariyaba.
Fanaaniinta Xamar laba labay u kala baxeen, afar afara loo kala baxay ya anaga qurbaan.
Ilma adeerada. Haye, ku soco, su-aasha maxay ahayd?
Su-aasha waxay tahay, ayaamahan Xamar wax ka socda waa ujeedaa.
Xafladaha.
Xafladaha iyo fanaaniinta oo la kala saasaaray, qabiil qabiil soo galeen, tiktokaryaal soo dhex galeen, wixii dhan oo la kala tuutuuray. Marka su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, meesha waxaa isku haysta way kala baxeen Abgaal iyo Shiiqaal fanaaniinta, Dayaxdal Nursho oo Shiiqaal ah iyo maxaa la dhahay Marwaan iyo Aarka iyo maxaa la dhahay yaa kaloo iyo Adif iyo sug Marwaan iyo Aarka iyo Shaadiyo oo Abgaal qabo iyo maxaa la dhahaye ii sheeg adi tiimkaas dhan. Marka adiga bal maxaa ka aaminsan tahay bal?
Iigu soo celi abaay, ma arkin su-aashaas.
Qadarkeeyo haa, ku dar inta ku dar yaa.
Niyow, aniga waxaa aaminsanahay markii TikTok iyo ha la iska hadla, markii inta la iska dhiga maaragta fanka qabyaalad ka fog.
Ma aaminsantaha tiktokaryaasha inay dadka isku direen?
Aniga qofka fanaanka ee haddiiba la diraayo mikrofoonkaa iska dhigaan dhihi lahaa.
Waa ujeedaa wax meeshaan ka socda dhan, laakiinse haddeertaa moogta tiktokaryaala ka dambeeyo. Wallaahi oo bilow tallaahi, tiktokaryaala saas iskugu direen aa ku dhahay, fanaaniintii dhan saasaa loo kala jebiyey, saasaa loo kala jebiyey yaa.
Farta Xaajiye, wallaahi markii lagu leeyahay fanka barashuu rabaa waa tan oo kale. Kaftankan iyo waxaan aan leenahay inta iska dhig.
Haye.
Diraclaanay soo dhawaa bay macaan. Laakiin fanka laba midbo wuu ka xarimay.
Maxaaba noo dhiiqa, noo dhiiqa kulaha, qof walba fikirkiisoo dhiibanooya. Maxaa dhiiqa?
Fikirkaygaa dhiibanaya. Fiiri, anigoo hebel ama heblaaye aan dhehaynin, fanka wuu ka xariman yahay magaalada anaale iyo anaale anaale iyo anaale. Magaalo la kala leeyahay oo Soomaali ee degantahay ma jiro. Anitaa aaminsani, ama caasimad ha noqoto ama gobol ha noqoto. And I wish in laga toobad keeni doono qabyaaladan iyo qurunkan. Labo, fanka waa meel lagu caweeyo, waa meelay farxad taallo, waa meeluu qosol yaallo, waa meel bilaa judgmental ah ayaan u aqaanay. Fankan loo soo labisanayo oo tiktokerka iyo fanaanka aad kala garan la'day, ani ma aqaan. That is the reason aan markaan TikTok u imaaday abaay aan meeg u qaato, halkaas aan u istaagay. Fanaaniintan waa u waalanahe, dadka shacabka ahaana waa isoo dhaweeyaan. Marka fanka anaa ka raay, anaa ka raay.
Ya, may problemka meeshuu ka jiro, ani ahaantayda fikradeyda haddaa ka hadlo, fiiri, fanaaniinta dadka inay iskaga dhawaadaana la rabo moogta. Fanaanka iyo dhakhtarka iyo mataqaanaaye ii sheeg askariga iyo dadkaas ma ahan dadka qabyaalada loogu talagalay. Dadkaas ma ahan dadka qabyaalada loogu talagalay. Dadkaas waxaa waa dadka inay qabyaalada dadka ka saaraan, ma fahmaysin? So ani ahaantayda fikradda aaminsanahay waxay tahay fanaaniinta aad iyo aad waxaa uga dhex shaqeeyo, runa la rabaaye, tiktokeryaal oo viewskooda raadsanayo iyo buunbuuniskooda baa aad uga dhex shaqeeyay. Wallaahi bilaahi, midba dhinaca loo jiida ku dheh.
Farta Xaaji, maanta adi fanaanad baa tahay.
Haye.
Intaasuu abwaanna waa taqaanaa, soo maha? Hadduu maanta qof miro qaab darre uu kuu keeno, qofka qore mirahaas inta taqaano waa qof fanka yaqaan. Shacabka dhagaysanaya mirahan qofka qore ma yaqaana, aday kuu yaqaanaan.
Haye.
Adna mirahan ma lihid. Soo gudbinteeda marka shacabka in la kala geeyo, ogsoonuhu adaa lagu haystaa.
Haa, de ile adaa yeesho soo gudbiye maaha?
Reality waay.
Ya.
Midda labaad,
Hees kuu qoro.
Ilaa adiga moogtaa cid kuwa qasboosa ma laha. Inta qoorta lagaa soo qabto ilaa baheystaan qaad ma lagu dhahooyo. Ereyo abwaanku kuula imaada qaadaa lagu dhahay. Ereyadaas hadday yihiin erey dadka kala geenayo, dee waa inaa ka tagtaa. Haddii aad rabtid inaad dadka inaa kala geysa, haddaa rabtidna waa soo qaaday.
Fartoo mid kalena ka carar.
Haye.
Qof abwaan isku sheegaya, ani abwaan ma dhahayo, kowdhe. Hadalkaygaana meel dheer gaarsiiya. Laxankii kuu keenaa, muusigii kuu keenaa, labiskaagiiyuu gadaa, gaarigii ku qaadi lahayuu kuu keenaa, qofka cameramankaayuu kuu keenaa.
Haye.
Asaga channelkiisa oo lasoo gelinayo maleh. Fiiriyaa, heesta anaa iskale, anaa duube, anaa qarash gareeye, halkaas ha ka baxda ma dhahayo. Dhegeyso.
Haye.
Halkaa maxaa kaaga cad? Ninkan mirahan xitaa inuunan qorinuu lacag uu kusoo bixiy, siduu adiga lacagta kuu kordhigay.
Haye.
Yes. Dad badan oo maanta waxaan aqaano, Ilaahi igu ogyahay, miro ayaga ay sheeganayaan abwaaniinti lahaana ay nool yihiinoo intay lacag ay ku qaateen abwaaniintaas qofkan lagu qoray, asagana abwaan isku haysto.
Way buuxante.
Abbaay, meeshaan caafimaad ma yaallo.
Way buuxan.
Caafimaad ma yaallo. Ani laakiin waxaa iigu naxdinta badneed waagii Farmaajo la doortay.
Gaari shaashada gargaraaca, please. Hal mar 100 ka xir shaashada gargaraaca. Sax.
Ayaa hees la ii keenay.
Haye.
Waa waagaan soo qaadaya ma xiiqaa, ma fahante?
Haye.
Qof baa la igu soo xiray, waxbuu akhriyey. Dee ma ogtahay adigoo koonfur ka soo jeedo, markii aad erey iigu sheegto sida nin reer waqooyi ah, ani dhegtaa ii istaagaysa because dhawaaqaagaa xitaa qaldan.
Sax.
Halkaa waxaan ka dareemi karaa erayadan inaad adi qorin. Ma fahante?
Sax.
Haddii aad erayadan qortay, markaa ani hadda wax qoraayo, fartooy, lahjadaydaa ka dhex muuqato. Ase abwaan de. Way jiraan abwaaniin hadda fiiri gobollada ka imaaday, sida Bare Maxamed Fiidow oo kale, laakiin dee nin maanta Muqdisho keli ku koobnaa ma ahayn. Nin socdaal badan, Soomaalida degan siday u kala degan yihiin og ayuu ahaa. Qofkaasoo kale meel kastoo uu tago waxbuu ka samayn karaa. Laakiin meelahaa tagtay TikTokgeeba ku qorantay adoo ii sheegin ani. Waxaa ii keentay erayo dhawaaqooda Sagal Arts xitaa ay fahmaynin oo laga keenay, maxaa la dhahaa, gobolkii ragga. Adna waxaa ileedahay xee ahay tooy, xee ahay tooy, ani makaa yeelaa marka.
Maya, dhegeyso. Abwaaniinta maaragtay, abwaan oo kasoo jeeda waqooyiga markuu erey sameeyo waxaa ku jiro dha sida hadda abwaan kasoo jeedo koonfur markuu erey sameeyane, qofaa kuula meel dhiga ma jirto uu dhaha moogta ra'da ay muujinayaan, laakiin qof waqooyi kasoo jeeda ereyada markuu sameeyo ma jidho, dha waa dha ku jirto. Taas easy waay, waa la kala fahmaaba.
Wakaa.
Waa la kala fahmaa. Ya.
Walaahi waa aniga waxyaabaha aan ka cararay ka mid taha abbaay. Markaasaa waxaa la yidhi haddii aadan heeskan soo qaadin, hee, heeskaagan hadda waxaa dhegaysatay 500 oo qof, haye, 1 milyan hadduu gaaro meeshan kaa taa toddoba jeer iska dhaq.
Ma heestaada ma xiiqaa, ma ku xabiiba?
Wallahi inaan wax kale leedhahin.
Abwaanka sameeyey marka abwaan intuu ahaa?
Wiil yaroo abwaanoo maasha Allah, halkan aan ka salaamay, Cabdiraxmaan Fiile ayaa sameeyey heeska. Laakiin qofka isoo wacayaan ku iri, waa la isoo wacayani.
Haye.
Qof markaa siyaasi isku sheegayo, haddana dhan abwaan isku sheegayo, dhan oday Soomaaliyeed isku sheegayo, Dhan muwaadin Soomaaliyeed isku sheegayo, dhan fanaaniinta aan ka dhex bixin, dhan ereyadiisa oo dhanba abwaaniinta ka gato. Dhibaataa adi meesha ka jirtay.
Haye.
Anigana dabeecadeyda, Farta Xaajiyey, wallaahi haddaan wax yar arka, mataqaanaa abaayo, intuu qof kale kuu sheegi lahaa runtan kuu sheega, ama igu nac ama igu jeclow, I don't care ani. Intaan ku xaman lahaa oo aan gadaashaada wax ka sheegi lahaa, automatic waa kuu sheegaa. Dee hees Farmaajo, yacni ereyada waxaa ku jira xitaa walaashaa iyo adiga heshiin leh isee waddan ku xalinaysaa oo kale iyo waxyaaba bilaa micno adee.
Ka waran.
Marka ani laakiin ereygaa istaagaa wuxuu ahaa Farta Xaajiye, weliba Soomaaliyan marraa igu dambeysay. Haddana waxaan istaagay erey ah dowladda xun, even xitaa hadday xunta dowladdan kasoo qaad, sooma dhaliilaysid haa, dowladda xun dowlad la-aanay dhaantaa. Qofkaan meeshaan looma gudin, at least taageer si 5tan sano qofkan uu wax noogu qabto, qof kale haddana aan u dooranno. Ilaa kooway kooma diidda haddii laga soo bilaabo every single day, adiga ma cirkaa lagaaga soo dirayaa marka madaxweyne fiican?
Sax.
It doesn't make no sense, abay.
Absolutely, you're right.
Come on.
Qabiilkaana baabi'inaya ma isleedahay?
Maxaa qabiil eh? Qofkii automatic Farmaajo kasoo horjeeday, haddana Xasan Sheekha la doortay, ayadoon la seexanaynin, Facebook iyo meel kastaba nac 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 laga leeyahay, afka looga ogyahay islaan umusho hoosteeda. Haddana after 3 months fiiri ninkii aad qabiil ahaan aad u taageerayso, haddana qofkan kasoo horjeedaa. Marka ma la dhihi karaa qofkan yuhuuda soo dirta si islaamku u bahdilo?
Waa la dhihi karaa.
Qofkaa qabiil shalay ku taageeraysaa maanta kasoo horjeedaa, qofkii qabiil kale ahaa ayaa kasoo horjeedaa. Marka adi pointigaaga waxaa waaye in adi lagu saara miya kursiga? Abay, come on he.
Haahe, saas waaye. Saas waaye.
Ani dhalinyarada waxaan leeyahay dowladda xun dowlad la-aanay dhaantaa. Aan taageerno dowladda markaa aan haysanno si aan u gaarno dowlad fiican. Ogsoon.